Waxaa weeye hadda arrintan waxay ku suura gashay shirkii muddada xeeska sanaa ka socday magaalada Baydhabo oo ay wadeen odayaasha dhaqanka guurtiga degan lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qurba joogta gobollada ka soo jeedo, oo ujeedadiisu ahayd in maamul dowlad goboleed ah oo midaysan loo sameeyo gobolladan lixda ah, oo markii ugu dambeysayna aniga lagu casuumay bishii December, kadibna halkaas la dhisay guddi ka kooban 36 oo aqoon-yahanaha hormihii iyo siyaasiyiin iskugu jira lixda gobol ah, oo loo bixiyey guddiga steering committee-ga oo chairmanka ka ahaa. Haddii guddigaasi markii shirkii la sameeyey, dastuurkii, ergadii la fariisiiyey, barnaamijyadii kala gudbisnaa looga baahnaa shirka la dhamaystiray, golaha guurtiga la dhisay, dastuurkii la ansixiyey, calanka la taagay, ayaa sida dastuurka uu qorayey 5tan sane in madaxweynaha iyo laba madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba, inay dooranayaan golaha guurtiga oo ka kooban 73. Golihii baa fariistay, waa la sharaxay, guddi doorashaa la qabtay, kadibna waxaanu samaynay awood qaybsi iyo wadahadal. Waxaanu istusnay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo caasimadda muddada 5ta sano oo soo socota gobollada dhinacaas oo aniga aanu maxay ahayde ka imid sida gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay qaataan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana uu dhinacan ka yimaado Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Awood qaybsigaa darteed ayay ku timid in aniga jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad lagu doorto.
Waayahay mudane, hadda waxaa la dhisay ama la doortay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, adiguna waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii. Maamulkan ma waxa uu ka arrimin doonaa gobolada Jubbooyinka, Gado, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose?
Maya, gobol maamulkanu waa maamul ka kooban lix gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose wey.
Laakiin waxaa jirta su-aalo badan oo la isweydiinayo, arrintana jawaabteeda looga fadhiyey madaxdii shalay la doortay. Adiga ayaa ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulkan shalay lagu dhawaaqay. Waxaad ka hadashaa dowladda federaalka Soomaaliya, idinku ma ka haysataan wax aqoonsi ah ama taabagelin ku saabsanaa howlihii aad wadeen?
Wallahi horta in ummadda la jahan wareeriyo ma fiicno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalkana wuxuu ogolaanayaa ummadda inay iyadu aayaheeda ka tashato, maamulada dhismahoodana hoos ka soo bilowdo. Wuxuu ogolaanayaa laba gobol inta ka badan inay isdooran karto, ayadoo nidaamka sharciga uu noo ogolaanayo inay ummadda iyadu wax samaysato, dowladdana ay ku dhiirigeliso in nidaamkaa la hirgeliyo. Ayaa waxaa sii dheereed furitaankii shirkan in ogolaansho ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, ergooyinkana ay ogolaanshahaas iskugu yimaadeen, kadibna uu furan guddoomiyaha baarlamaanka oo kusumo madaxweyne ah. Wixii maalintaa ka dambeeyey ilaa maantana ay dowladda ku lug lahayd ama xildhibaanada hadda bixiyeene xilligii magaranaysaa dowladdii ra-iisul wasaare Saacid ay meesha ka baxday, dowladdan cusubna ayna imaan ama wasiirada ha yimaadeene, shirkan qaabkaasuu ku socday. Waxaan aaminsan nahay in habraaca dastuurka uu waafaqsan yahay, waxaana jirta in rabitaanka shacabku ku fadhiyo, shacabkana ayaga ay ismaal geliyeen, qurbijoogta iyo ganacsatada iyo dadka caadiga iyo siyaasiyiinta ay isxil qaadeen. Guushaana ay ka soo baxday, guushaana ay tahay mid dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wax tarayso, qarannimada Soomaaliyana midabada waasayso.
Dadka wadadega lixda gobol maamulkiinu ma u dhan yihiin?
Dadka lixda gobol degan wakiilo ka mas-uul ah oo hoggaanka dhaqanka lasoo xushay iyo hoggaankii dhaqanka oo hogaaminaya ayaa shirka waday. Annaga siyaasiyiin ahaan, aqoon-yahan ahaan, qurba joogta waxaan u fuudeyneynay qoraallada iyo barnaamijyada odayaasha ay wadaan. Kadibna xilligii guddiga doorashada la qabtay oo la tartamayey awood qaybsigaasaan samaynay, waana loo tartamay. Cidda wax dooratayna waa odayaasha dhaqanka oo golaha dastuuriga 73 ah, gobol walbana 12 ay masalaysay, halka nin dheeraad ahna gobasha loogu daray. Marka waxaan aaminsannahay legitimate ama nidaam sharci ah inuu maamulkan ku yimid iyo rabitaanka ummadda lixdan gobol degan.
Jubbooyinka iyo Gado maamul dowladdu ay aqoonsan tahay ayaa ka jira, sideed u waafajin doontaan maamulkiina maamulkaa kale?
Dabcan waxay u waafaqayaan ama maamulka meel gaar ha oo dowladda ha aqoonsata ama mid ayaga ha magacaawda ha ahaata ama mid ayaga heshiis ay la gashay oo magaranaysaa dalal dibadda ay kula soo heshiisay ha noqdeen. Dhammaan maamuladaas waxay qayb ka noqonayaan dowladdan aanu dhisnay oo lixda gobol ah ayay qayb ka noqonayaan. Ninka ummadiisa u shaqaynayo oo barnaamijkan raacayana wuu ka mid ahaanayaa. Ninka kalena ummadda Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo muwaadiniinta ah oo aan xil ka haynin goboladan laakiin u baahan nabadda iyo horumarka ayuu qayb ka ahaanaya.
Adigu hadda shaksi ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Gedo waxa ay sheegeen in dad ka soo jeeda gobolka aanu wax luga ku lahayn maamulka Koonfur Galbeed. Bal taa ka waran, soo lama dhigi karo laftigeedu saameyn bay keeni kartaa?
Ma maqal, ma maqal. Hebel hebel haddaad tiraahdo hortaadu waxaad u ognoon tahay waxay wareystaan shaksi kasta oo soo waaxa, taana nasiib darro weeye. Qofka asagoon gobolka joogin buu leeyahay gobolkan joogaa, isagoon xilka haynin buu leeyahay xil baan ka hayaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waa gobnatoorahaas, waa ninka gudoomiyaha degmada, waa afhayeenka maamulka gobolka, haddaad tidhaahdo cid official ah waa ninka dhaqanka oo suldaanka ah, haddaad tidhaahdo waa wax kale. Laakiin annaga taalaan ku nimid waana isku xirannahay. Cidda wax dooranaysana waa hoggaanka dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo, kasoo jeeda Jubbada Dhexe, kasoo jeeda Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Lixdan dhaqankoodii ayaa fadhiyo oo wax dhisanayo. Annagana noo dhiisay hoggaanka maanta noola doortay inaan u khidmayno 5ta sano soo socota.
Mudane Maxamuud, dowladda Soomaaliya digniin bay kasoo jeedinaysay dhismaha maamulkan. Bal hadda ka waran, maxaa ka dhalan kara ayaad isleedahay maamulkan oo hadda intiisii badnaa ee aad soo dhisteen, maxaadse ka filaysaan dowladda federaalka?
Horta ajendaha shirkaanu lixdayada gobol ummadda wada degan maxaa inoo roon, maxaan wada samaysan karnaa, maxaa cadowganayna haysto aan ugu midoobi karnaa oon isaga kicin karnaa, maxaan horumarkeeda ugu shaqayn karnaa? Horta saasuu ahaa, laakiin ajendaha kuma jirin maxaa iyaga ka yeeli doontaa iyo maxay dowladda Soomaaliya ka yeeli doontaa. Maxaa yeelay habraaca dastuurka federaalka ummaddaani wuxuu ogol yahay buy nidaamka martay. Haddii marka dowladda sidii shalay aanu maqlayna wasiirka gudaha hadalkiisa, waxay la tahay inuusan si dhaba u ogeen xaaladda dhabta ah oo maamulkan ku yimid. Waxaan ku casuumaynaa inuu la fariisto odayaasha guurtida oo magaranaysaa ay ku qanciyaan inuu nidaamkan ku yimid nidaam ummadda ay isku waafaqsan tahay, dastuurka dalkana ogol yahay, dowladda Soomaaliyana ay dan ugu jirto, ummadda goboladan deganna ay dan ugu jirto.
Waayahay, dhanka kale isla magaalada Baydhabo oo hadda aad ku sugan tihiin waxaa ka socda shir isna la doonayo in looga dhawaaqo maamul Koonfur Galbeed ah, saddex gobolna lagu dhisayo. Idinku ka warama, maxaad shirkan ka aaminsan tihiin?
Ilaahay taas waa laga hadlay. Haddii Alla idmana aniga kama horbaxayo.
Shacabka iyo odayaasha guurtiga iyo dadka deegaankan degan baa ka jawaabi doono iyo goboladan saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa aniga haddaan ka hadlan la yidhahdo Maxamuud Siid wax buu inkirayaa iyo dal siyaasadeed buu ka leeyahay, laakiin runta caradan ka jirto in sida ay wax ugu socdaan iyo arrimaha dowladda federaalka lagu eedeynayo ummaddan ku eedeynayso oo tacadiga ah dhammaan waxaad ogaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo saacadaha iyo maalmaha lagu soo socdo haddii Alla.
Ugu dambeyntii, dadka qaar baa aaminsan magaalada Baydhabo inay ka jirto saansaan la mid a wixii hore oga dhacay magaalada Kismaayo oo kale ah. Maxaad idinku hadda aad filaysaan?
Wallaahi annaga magaalada noo sugnaa waa nabad weeye, wax khatar colaadeed ah oo ka muuqdana ma jiraan. Ummadda 90% rabitaankeeda ayay go'aansatay. Magaalooyinka kale oo goboladanna waa lamid, waa jiraan shaksiyaad fikrado kala gedisanooda oo laga soo shegayo meelo kale. Marka tala ayaan ka leenahay in dadkaani wax dhibaato ah ay dhex marin, isfahmaan, qofka si kale u fikirayana la fahansiiyo. Dadda waxay qabaan inay ayaga tashan karin, inay u roon ay ku tillaabsan karin. Haddii ama dowladda Soomaaliya ayna shaqa u dirin ama dowladaha kale oo caalamka oo Soomaaliya faragelinta kule ayna shaqa u dirin, dad aaminsan inay waxba kala socon karin oo ayaga ay danahooda ka tashan karin waa jiraan oo dhahayo haddii arrintan way noo wanaagsan tahay, wayna anfacaysaa, waa mustaqbalka iyagii, laakiin hebel baan ogolayn, Madaxweyne Xasan Sheekh baan ogolayn, IGAD baan ogolayn, waxaasaan ogolayn, dad dhahayo waa jiraan. Dadkaana waxaan odhanaynaa walow daaya, aamina dalka iyo dadka inaad leedihiin, muwaadiniin tihiin, wixii adinka idiin roonna ay Soomaaliyana u roon tahay, caalamkana ay u roon.